Maxay tahay dambaska madaxa looga shubaya jarnaalkayga? Maxay tahay Allahu akbar? War maanta waxaa madaxayga ka yeeraya Allahu akbar. War markaad tawxiidka u qabanaysa, maxaan ku leeyahay, magaal buu ahaa. War markaad Allahu akbar ku kor leedihiin, shuuta aad ku kor leedihiin, dee Soomaali waxay tiraa wixii urkaaga ku jira afkaa soo dafa. Waa loo soo dirsaday, weliba way cad tahay, uurkiina iyo afkiina Ilaahay ka soo saaray, Rabbi baa afkiina ka soo saaray hadallada aad ku hadlayseen.
Xasan Shiikow, haddii aad u rabto Xamar nabad, haddii aad u rabto Xamar nolol, kuma noolo weligeyna maba baranaynin bixil i waxaas, laakiin adaana bartay. Haddana anigan ku tusinayna abti, kan adama laa waa naga wada dhexeeya. Kan anana waan leeyahay, adana waad leedahay, Soomaalina waad leedahay, intan umad Jareer Weynaa iska leh.
Xiisadda ka dhalatay xarigga Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo gashay maalintii labaad oo xiriir ah ayaa haddan kusii fidaysa dalka, gaar ahaan meelo ka baxsan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ah halka lagu xiray sargaalkaasi. Dibadbaxyaal ay dhigeen dadweyne caraysan oo ka soo horjeeda xarigga Sheegow ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo iskugu soo baxeen dadweyne ka mid ahaa beesha uu ka soo jeedo sargaalkaasi Jenaraal Sheegow. Waxaa la arkayay dibadbaxayaasha oo lugeynaya waddooyinka waaweyn ee magaalada, islamarkaana dalbanaya in la soo daayo sargaalka la xiray oo dagaal lagu soo qabtay. Wararka ayaa sheegaya in markii dambe dibadbaxayaasha ay isku rogeen rabshado xooggan oo saameyn ballaaran ku yeeshay magaalooyinkaasi, waxaana isku dhacay ciidanka amniga iyo dadweynaha, taasoo dhalisay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qof oo ka mid ahaa dadweynaha dhigayay dibadbaxa ayaa geeriyooday, laba kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Mid ka mid ahaa dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka isugu soo baxeen, wuxuuna tilmaamay in ay tahay in cadaalad uu helo Jenaraal Sheegow Axmed. Maanta wuxuu mudaharaadkeennu ka socdaa magaalada Beledweyne. Waxaan iskugu soo baxnay mudaharaad nabad ah, shacabkana in ay arkaan. Runtii reer Hiiraan aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareerweyne, ayuu yidhi mid ka mid ahaa dibadbaxayaashaasi. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada inta laga soo daynayo jenaraalka, ayna ka daba tegi doonaan dadka xirtay, sida uu hadalka u dhigay. Cid allaala ciddii ka dambeysay xarigga Jenaraal Sheegow insha Allah kama dambayn doono ama kama hari doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Arrinta Jenaraal Sheegow ayaa hadda noqotay warka ugu weyn ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna ka dhalatay dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay xaafadda Kaawagoday, kaasoo dhex maray ciidamo uu watay sargaalkaasi iyo kuwa ammaanka ee dowladda. Booliiska Soomaaliya ayaa horay u shaaciyey in Sheegow uu xirtay darajo been abuur ah, sidoo kalena uu ciidamo beeleed dhibaato ku hayay deegaanka ku haystay halkaasi, taasoo sii xoojisay xiisadda xooggan ee ka dhalatay xarigga sargaalkaas oo xabsiga la dhigay. Waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa falcelinta ka dhalatay xarigga loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, oo maalin ka hor ciidamada dowladda ah ay ku xireen xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkeynley kadib dagaal qaraar oo ka dhashay halkaasi oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac intaba. Arrintan ayaa sidoo kale keentay caro xooggan iyo kacdoon banaanbaxyo ah oo ay samaynayaan dadka ka soo jeeda beesha Jareerweyne ee uu ka soo jeeda jenaraalkaasi. Siyaasigan ayaa tilmaamay in lagu xadgudbay jenaraalka oo uu tilmaamay in uu u soo halgamay dalka, sida uu hadalka u dhigay. Arrintaas waa khalad, waana xadgudub lagu sameeyey shaqsi Soomaali ah oo muwaadin ah oo waddanka u soo halgamay oo haddana jenaraal ah. Marka aad iyo aad ayaan uga xumnahay aniga iyo inta ila dareenka ahaba, ayuu yidhi xildhibaan hore Diriis Cabdi Dhakhtar. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay qaabka loola dhaqmay marka lasoo xiray jenaraalka, isaga oo sheegay in ay dhacday arrin nasiib darro ahaa in loola dhaqmo si fool xumo ah, korkiisa lagu qayliyo oo kuleetiga la qabto, Isaga oo dhaawac ah waa nasiib darro aad u xun, ayuu mar kale sii raaciyey hadalkiisa. Waxaa kale oo hadalkiisa ku sii daray inay habboonayd in la qariyo islamarkaana si wanaagsan loola macaamiilo, maadaama uu yahay nin soo shaqeeyey. In si wanaagsan loo xaajoodo ayay ahayd, in la qadariyo ayayna ahayd. Waxa uu u soo halgamayey waddankan difaaciddiisa ayay ahayd. Arrintaasna aniga waa ka soo horjeedaa, raallina kama ihi, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mar kale siyaasiga caanka ee Idriis Dhakhtar. Maamulka gobolka Banaadir oo dhankiisa ka hadlay arrintan ayaa sheegay in generaalka dartii loo dibadbaxayay uusan ku jirin gacan cadow ee dowladdiisa uu u xiran yahay, uuna helayo wixii cadaaladda u goyso. Muwaadinka sababtiisa bannaanbaxa loo sameeyey gacanta dowladda ayuu ku jiraa, gacan cadow kuma jiro, oo dowladdana waxa ay siisay xuquuqda uu leeyahay, waxa uu sharciga ka helo ayuu helayaa, ayuu yidhi duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale. Si kastaba ha ahaatee, xarigga Jenaraal Sheegow ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii iyo maalmihii ugu dambeysay oo markaasi laisla dhex marayay. Meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa dibadbaxyo ay ka jiraan, kuwaasi oo looga soo horjeedo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay sheegeen dadka qaar ka mid ah dibadbaxayaasha in ay isaga dhaliilayaan islamarkaana uu arrimahan oo dhan korka uu ka fiirsanayo. Markii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay jagada generaalkaasi uu hayay, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda kama uusan hadlin xiisadan xasaradda xooggan dhalisay ee baraha bulshada iyo sidoo kale gobolladaba ka socota. Meelo badan oo dalka ka baxsan waxaa ka dhacay dibadbaxyo iyo sidoo kale isu soo baxyo markaasi qaab beelaysan ay u wajahayaan beelaha uu ka soo jeedo Jenaraal Sheegow. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa maalinkii shalay ka dhacay isu soo baxyo ama ay iskugu soo baxeen dadka beelaha Jareerweyn ka soo jeeda, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in ay ka xun yihiin generaalkaasi oo ah mid dalka Soomaaliya u soo halgamay, magac iyo maamuusna ku lahaa, islamarkaana xaaje una ka mudnayn ay kula dhaqmeen dowladda Soomaaliya. Odayaal dhaqameedka beesha Jareerweyne oo ku kulmay magaalada Nairobi waxa ay sheegeen in marnaba aysan ka haraynin gafkaasi loo geystay generaalkooda, ayna samayn doonaan falal markaasi dowladda ka soo horjeeda. Magaalada Beledweyne waxaa maanta ka socda mudaharaadyo xooggan oo dadka shacabkaha ay magaalada iskugu soo baxeen, kuwaasi oo rabshado xooggan dhaliyey, islamarkaana dad badan ay halkaas ku dhaawacmeen. Dhimashada ilaa iyo hadda waxaa lasoo sheegay hal qof oo keli ah inuu halkaasi uu ku dhintay. Si kastaba ha ahaatee, lama garanayo xiisadda Jenaraal Sheegow halka ay u dambayn doonto iyo xariggiisa. Dowladda intii ugu muhiimsanayd weli kama aysan hadlin oo hadalkooda sida madaxweynaha dalka ugu sarreeya waa laga sugayaa iyo mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.